Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato laba qodob oo muhiima iyo dagaal cirka iyo dhulka ah oo lagu hayo waa sayidka nool Axmed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkii Puntland. Labadoodaba waa aynu ognahay oo dhanka siyaasadda waa labada lambar ee ugu culus markaa ee siyaasadda Soomaaliya. Dhanka maamul goboleedyada marka ay tahay, waa labada maamul goboleed ee marka ugu weyn, ugu awooda weyn, ugu tunka weyn siyaasadoodana. Marka haddii madaxweynaha markaa talada haya uusan iyaga haysan, saaxiib la ahayn ama aysan isku xisbi ahayn, gebi ahaanba ay noqonayso xukuumaddaasi mid markaa arrinteedu ay bariga dhexa noqoto ama ay waxba u suuro geli waayaan. Waxaanu ka warqabnaa markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaysanayey xilka uu hadda hayo, waa xilli markaas isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo kulli ay wada socdeen, oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal markaa lagula jiray oo kursigana looga guulaystay in markaa isagana lasii doorto oo dib loogu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyna markaa madaxweyne usoo noqday, mar labaad markaa lagu doortay. Xasan Sheekh Maxamuud xilka markii uu qabtay waa aynu ka warqabnaa. Xasan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobeba ceerka ayuu eegay oo arrimihii ama howlihii lagu ballamay waa uga wada baxay, walow Axmed Madoobe ay mar dambe iskaga hor yimaadeen, balse markii koowaadba ninka isku dhaceen Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ahaa. Haddaba intii hadda muddadii ugu dambeysay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay tooska u heshiiyeen, Nairobina markaa hadalkooda ama shirkoodu in ay markaa isgacan geliyaan ay ka bilaabmatay, wax weyn ayaa isbedelay oo maalin walba waxaa dhacday in dagaal markaa lasoo abaabulo ama lasoo diyaariyo ama lasoo qabanqaabiyo, weliba mid qabiilaysan, iyadoo la isticmaalayo dad shacab oo masaakiina oo la leeyahay waxaad matashaan in Xamse Cabdi Barre markaa reerkiisii aad tihiin ama beeshii Ogaadeen, oo Siciid Cabdulaahi Deni markaa caaya, Axmed Madoobena markaa niman kale loo soo adeegsaday oo haba ahaadaan beeshii markaa Raxan Weyn. Oo qodobada aanu soo qaadanayno, maxaa yeelay hadda beesha Raxan Weyn oo kale iyo Axmed Madoobe oo kale waa isku fiican yihiin, ama Jubbaland iyo Soomaali Galbeed way isku wanaagsan yihiin oo wax xumaani kama dhaxayso. Balse waxaa dhacday in kharash la bixiyo, laysu soo tuba raaco, dad badan lasoo diro, lasoo isticmaalo. Arrinkaas ayaynu rabnaa marka inaynu galno. Videoga koowaad ama qodobka koowaad aan kusoo qaadanayna waxa uu yahay, waa nin markaa reer isagu Koonfur Galbeed ah oo kasoo jeeda beeshii Raxan Weyn ama Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed reerkiisii. Ninkani waxa uu ku dhegan yahay waa inagumeed. Waxa uu rabaa inuu caayo ama uu aflagaadeeyo sayidka nool Axmed Islaan Madoobe oo uu wax ka sheego oo uu dhaho Axmed Madoobe waa in maxkamad la saaraa ama xukun la saaraa. Oo maxaa lagu saaraya? Dowladdii Soomaaliya ayaa uu qalad ka galay, dembi ayuu galay, balaa balaa. Waa nin Raxan Weyna, nin kasta u hadlaya. Bal ninkan iyo arrinkiisa ayaan rabnaa horta bal kow inaynu isla aragno iyo inkaarta meesha taalla.
Axmed Madoobe kama mid noqon karo, suurtagalna maaha dowladda federaalka Soomaaliyeed inay ku casuunto uu ka qayb galo shirkaas. Sababta jirta waa maxay? Waaran baa ka jaraba, waaran baa hadda ka taagan. Haddii ay dowladdu samayso, xukuumaddu samayso, ku martaqaado Axmed Madoobe oo shirka kasoo qayb galo, waxay noqonaysaa xukuumaddu inay khilaafto ama ay ka hor timaado go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir.
Go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir inay ka hor imaato ayaa ay noqonaysaa. Axmed Madoobe shirka looguma wici karo ama go'aamada markaa hadda wadatashiga waa shirka ayaantii dhowad marka socday ee dowladda federaalku ay rabtay inay qayaanto nimankii mucaaradkaha iyo maamul goboleedadii. Horta Axmed Madoobe horta shirkaa isagaan uma socon. Waxa la baryayey oo kor iyo hoos loo baryayeyna Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayay ahaayeen. Waxaa marka aan isweydiiyey oo aad ii yaab gelisay, ninkani waa nin kasoo jeeda beeshii Raxan Weyn oo reer kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe ayuu ku dhegan yahay. Waxaa magaaladii Muqdisho jooga oo dowladdii federaalka ka mid ah waa adeerkiis oo Roobow ah, oo caddaymo iyo markhaati aynu hayno kumanaan kun oo ciyaal ah oo shacab Soomaaliyeed ah uu qarxiyey oo uu markaa laayay, oo caddayntii lagu hayo oo Al-Shabaab ahaa ayaa meeshii jooga. Taa kama hadlin. Doqonnimadiisa waa nin la soo adeegsaday. Aynu hadalkiisa u galno.
Saartay ee ahaa amar soo qabasho. Marka arrintaas xukuumaddu kuma dhaqaaqi karto ilaa arrinta waa amarka soo qabashada ay meel ka fuuleyso. Amarka soo qabashadani waxaa waaye ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la amray iyo dhammaan hay-adaha sharci fuliyaashu waa in qofka la doonaayo.
Ariiray may fadaase meel cidlaa ayaad wax ka raadinaysaa marka.
Ninkan Soomaaliyeed waa nin arire meefadaasa, waa nin kasoo jeeda magaaladii Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Hadalkiisa aynu u jeedno, Axmed Madoobe ayaa waxa uu taagan yahay sayidka nool ayuu rabaa inuu been ka sheego oo dhaho sharcigii dowladda u yaalay ayaa uu jabiyey. Bal inagumeedkan marka waxaan rabnaa inaynu isla aragno arrinkan marka waxa uu ka dhahay.
Aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen. Waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahayo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahayo. Waa ognahay annaga.
Daba inagumeedka hadda inta uu meesha soo fadhiistay raba inuu Axmed Madoobe markaa ku dhibcabadsado ama uu soo hadal qaado, haddii uu markaa sharci iyo kala dambayn iyo wax la ixtiraamo uu raadinayo, ninka hooyooyinkiis ama ragga ama beesha hooyooyinkiisna sharmuutooyin ka dhigay, beeshiisii dhammaydna markaa wada wecelo ka dhigay, oo dowladdii hadda iyagu markaa matalaya, iyagu markaa wadaba oo ruulgaraynaya, maxaa uu reerkiisa uga dhicin waayey? Afka dheera intaa la-eg uu Axmed Madoobe kusoo aadayo, muxuu xaqa reerkiisa ugu raadin waayey? Waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii nimanka taagan, reerkiisa dhan iyo beeshan dhan baa wada wecela oo Etoobiyaan uu wada dhalay oo Soomaaliba ma ahan. Waa markhaati, waa hadalka aynu hadda u jeedno. Bal maxaa marka Axmed Madoobe ka galay? Maxaa Axmed Madoobe gaarsiinaya? Sayidka nool miyaa isaga dhib u geystay? Ma waxbuu dhahay? Wanaag iyo sharaf iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo waxaan ahayn looma haynin. Isagoo marka Xasan Guguurta iska dhaadhicinaya oo lacag la soo siiyey ayaa waxa uu rabaa inuu sayidkii afka la galo oo uu aflagaadeeyo, balse kuwii isaga reerkiisa caynayey oo eeldaradan ku samaynayey lama hadli karo, lama hadlayo, isaga lacag baa la soo siiyey. Marka inagumeed marka lagu leeyahy inagumeed waa inagumeedun, waa taas. Marka bal mar kale aynu ku ceshano inagumeedkan iyo waxa lagu dhigaya markaas.
Waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahooda.
Inagumeeda waxaa sidaa loo caynayaa waa adiga reerkaagii. Waxa saa wax u caynaya ee idinla aflagaadaynaya ee wax walba idinku samaynayaa waa niman ka soo jeeda beeshii Xasan Sheekh Maxamuud, waa raggii Xasan Sheekh Maxamuud xafiisyada u dhiibtay, waa faamilkiisii markaa ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidaa idiin caynaya adiguna adoo lacag afka lagu soo geliyey ama jeebka lagu soo geliyey ayaad waxaad rabtaa inaad sayidkii dhammaan marka aad wax ka sheegtid ama aad aflagaadaysid. Marka sayidka hawshiisa adiga kuuma taallo, aabbahaana uma taallo, cid kalena uma taallo. Ee adigu haddii aad xaq raadinaysid ama aad wax difaacaysid, waxaa kugu waajiba inaad reerkaaga difaacdid oo Soomaalinimadii laga saaray oo sinjigoodii markaa la caayay oo ayaga dhanna markaa wicilo laga dhigay, kuwaas ayaa inaad difaacdo oo xaqoodii aad raadiso, kuwaasaa kaaga habboon, kuwaas ayaa kaa mudan. Ee sayidka waxna uma qaban kartid, waxna kama qaadi kartid. Adiga iska daaya, Xasan Sheekh Maxamuudka xitaa lacagta kusoo siiyey ayaan waxba ka qaadi karin, ee ku dhahay hadal ayaan xitaa waxba ka qaadi karin oon agtiisana imaan karin. Ninkan lacagta lasoo siiyey wuxuu ka dhashay dad aad u wanaagsan, balse waa inagumeed oo markaa lacag inta lasoo siiyey la dhahay wax aflagaadee. Halkaas inu kaga tegnaa, kusii daahayno qodobkeena labaad. Siciid Cabdullahi Dan ayaanu rabnaa inuu kusoo qaadano oo weli markaa xiniyaha lagu dhegan yahay, waa la iska laalaadiyey. Weliba yaa ku dhegan? Inagumeed markaa isaguna sheegta beeshii Xawaadle inuu kasoo jeedo ama madaxweynihii hore ee markaa Hirshabeelle ahaan jiray, waa Heblaayo Cosoble, oo isagu markaa uba noolba Daarood nacayb intuu markaa meel walba ka degay. Kaaga darane nacaybka ugu badanba beel Harti la dhaho ayaa uu qabaa, khaasatan beeshii Majeerteen. Jin waxaa ku dhex jira markaa la dhaho Siciid Cabdullaahi Deni. Habeenkii, subaxdii, maalintii, saqda dhexe, hadduu tukanayo, hadduu qubaysanayo, haddii uu hurdo, intaba waxa uu ku qarwayaa Siciid Deni, Siciid Deni, Dani, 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 isagoo qaylinaya. Marka wuu ku waashay unbaanu dhihi karnaa ilaa markaa laga qaaciyo oo laga tumo. Ninkaa Siciid Cabdullaahi Deni horta kama harayo. Haddii uu hadlaba waa qasab afkiisa inuu Siciid Cabdullaahi Deni markaa soo maraya. Habeenkii xalay ahaa miya mise shalay ayaa la waraystay, waraysi laga qaaday. Waxa uu soo istaagay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Soomaaliya markaa cadow ku ah, ama haddii aan Siciid Cabdulaahi Deni lala dagaalamin oo aan dagaal lagu aadin.
Oo waddanka aan laga burin oo aan dhulkii Puntland markaa aysan beeshii Hawiye qabsan, Siciid Cabdulaahi Deni Soomaaliya ayuu khatar ku yahay. Oo Soomaaliya markaa isagu u yaqaanaa, inagumeedkaasi wuxuu u yaqaanaa beeshii Hawiye inay Soomaaliya tahay. Siciid Cabdulaahi Deni ama beeshii Daarood oo dhanna marka muxuu u yaqaanaa? Inay yihiin dad aan Soomaaliba ahayn oo markaa ama Carab ah ama meelo kale kasoo jeeda. Aqoon darro iyo jahli iyo cuqdad iyo nacayb marka aad qabtid, hadalku saas noqonaya. Ma oga haddii DNA da markaas uu baaro ama uu raadiyo, Soomaaliya oo dhanba in ay hal meel kasoo wada jeedo, oo kan baa xagga kasoo jeeda iyo kanaa xagga kasoo jeedaya, inay been tahay oy propaganda tahay. Waxaa laysku hayaana waa waxbadsi iyo siyaasad. Taa haddii marka aad ka gaari weysid amaad wax ku qabsan weysid, dee Allaha ku aruuriya waay, marka calafkaaga iska cun. Inagumeedkaasi marka sheekadaas waxaa aaminsan isaga keligii ma ahan. Beeshuu kasoo jeedaa nin waa niman Soomaaliyeed oo waa beel Xawaadle, waa niman dun xariira leh. Ma aqaan ninkan iyo ka kale isagana markaa la dhaho Sambaloshe, waxa reerkaa labada nin habaarka markaa ku riday. Kaa kalena qabiil nacayb iyo Daarood nacayb wax la dhaho ayaa ka buuxa. Ma aqaan wuxuu Daarood ku sameeyey. Deegaan iskumaha, iskuma dhowa. Haddii Xawaadle markaa ay dhibaato timaado, dadku ugu horreeya usoo istaagay walaaltinimada iyo Soomaalinimada mar walba u garab taaganna waa beeshii Daarood, weliba khaasatan beesha Majeerteen baa ugu horreysa mar walba oo haddii ay masiibaba timaado. Xawaadle waa dad wanaagsan, waa dad nasaba, waa dad Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo xuni ma jiro, balse meel walba inagumeed ayaa buuxa oo uu nacayb qalbada markaa buuxisay. Bal ninkaan aynu rabnaa marka inaan hadalkiisa isla aragna hal mar.
Waaya, waa run waay, waa in warkaa anigu waxaan u arkaa Deni inuu yahay khatar kusoo korortay Soomaaliya. Qaabka uu dhaqmaayo, tallaabooyinka uu qaadayo, kulli marka aad fiiriso waxaad is leedahay yacni qas iyo qallalaase badan ayaa ninkaa dhinaciisa ka soo socda. Deni waa ninka yidhi ma aqoonsani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ninka yidhi wuxuu ahaa garoonka kasoo xirtay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Waa ninka diiday in Soomaaliya laga cafiyo deynkii lagu lahaa. Waa ninka diiday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hub.
Waa hagaag. Inagumeedkaa marka la weydiiyey su-aalaha ama sababta uu Siciid Cabdullaahi Deni ku necab yahay ama uga soo horjeedo, reason waxa uu ka dhigtay yacni dowladdii federaalka ee Soomaaliya markii lacagta deynta la cafinayay, Siciid Cabdullaahi Deni baa kasoo horjeestay oo la dhahay lacagtayaan markaa Soomaaliya loo cafinin. Waana beentiis oo waxba kama jiraan taas. Siciid Cabdullaahi Deni tuu diidanaa uu dhahayay Soomaaliya hadda in hubka loo fasaxo suuragal maahan, waa tii dhacdaba markaas wixii laga digayey oo Xasan Sheekh Maxamuud hubkii dowladdii Soomaaliya markaa loo keenay qabiilka uu kasoo jeedo markaa uu qaybiyey. Waa hubkii hadda dowladdii qarankii Soomaaliya. Waxyaalaha lagu diidanaana marka hore taas ayay ahayd, maxaa yeelay dowlad Soomaaliyeed oo mansabkeedii leh oo maamulkeedii leh oo hubkan xadidi karta oo aan shacab gacanta u gelinayn, waxa la diidanaana waa taas. Marka ta hubka ayaa laga hadlay, mid lacageed ma ahayn. Tan labaad wuxuu dhahay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka ee golaha sare oo Garowe ka degtay ayaa uu diiday. Waa naagtii marka uu Saciid Cabdullahi Deni soo celinayay, iyadaana taasi af dheerayd oo dhulkeedii iyo deegaankeedii ayay kusoo kala qabatay. In alyaale inta kale uu markaa sheegayo reason ma hayo. Wuxuu ku tilmaamay Saciid Cabdullahi Deni inuu markaa Al-Shabaab yahay oo Soomaaliya uu markaa xoog ku qabsan doono. Waaba xoolo caadi aba ninku. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa Al-Shabaab noqonaya, Soomaaliyana markaa isagaa xoog ku qabsanaya. Marka intuusan wadankii xoogga ku qabsan waa in laga hortagaa ayuu dhahay oo dagaal toosa lala galaa. Haddii aan Saciid Cabdullaahi Deni waddanka laga qabanna, Soomaaliya way baaba'aysaa oo isaga ayaa markaa xoog ku qabsan doonaa. Waa shalay Calmiskaad markii dagaalku socday oo nimanka argagixisada lala dagaalamayay, waa ninkii taagnaa Puntland waxba iskama celin karto ee Daacish ay ka shaqaysta oo nimankan laaya. Yacni argagixisadii ayuu taageerayay markii Puntland ay la dagaalamaysay nimanka argagixisada ah. Yacni tallaabo walba oo ay qaado waxa uu rabaa in uu cay iyo aflagaado maalin walba, hadda maalin walba inuu usoo fadhiisto. Markaa inagumeed waa inagumeed. Caawana videogeena wuxuu ku saabsanaaba waa inagumeedyada oo markaa nasanla mana ku daahina. Halkaasaan rabaa inaan uga tago. Reerka ka dhashay waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh, reer walba oo Soomaaliyeedna waa dad fiican oo sharaf leh, balse inta inagumeedka ayaynu karbaashaynaa. Inagumeed oo Saciid Cabdullahi Deni wuu imanaya, isaga ayaa madaxweyne noqon doona, isaga ayaa la dooran. Ama nacayb ha kaa buuxo, ama xumaani ha kaa buuxdo, ama jacayl ha kaa buuxo, Soomaaliyana Soomaaliya o dhan ba u dhaxaysaa. Maalinta uu reerkaagu noqdo madaxweyne, maalinta ku xigta nin kalaa noqonaya. Waa tit for tat, waa saas isku bedelaysa ama la isugu dhidhiibaya. Ama jeclow ama ha jeclaan. Haddii adigii isaga isku fiirnana isku mid noqon maysaan oo uu kaa laandheeraysan yahay. Waa ninkaa hantida haysta, waa ninkaa dhulkiisii markaa dhisay, wadooyinka, biriijyada, wax walba, quruxda magaalada iyo bilicda. Intaa adigu marka ma samayn kartid. Inuu marka kaa laandheeraysan yahay oo kaa fiican yahay waxaa markhaati ku ah wanaagga uu dhulkiisii marka u sameeyey. Haddaan laandheero ku dhaho maaha qabiil ma aha, waa waxqabadka iyo wanaagga uu markaa isagu sameeyey.
Adiga iyo Xasan iyo aabahaba haddaad isu keentaan, kulligiin ma wada gaari kartaan. Waa nin dhulkiisii iyo dadkiisii iyo waddankiisiiba dhistay, laandheero bannaankaa markaa degay ah. Balse adigu maalin walba ku daal inaad microphone soo qaadatid amba kolba cunug yar aad waraysa laga qaado oo aad markaas soo aflagaadootid, waa mid adiga ku taalla. Waad ku daalaysaa ma ogiye, waxba kama qaadi kartid. Madaxweyne inuu noqdana adiga iska daayay, cid walba haddaad keento ama gurguurta hadda ku joogo aad gitaar ku garaacaysid ayaan ku hor istaagi karin. Ina gumeedkaasna karbaash intaa ugu filnaato. Videogana kuma daahin, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyay. Intaan isugu iman doono videoga video lamida, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.